Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo bilaabay inuu dibadda u iibgeeyo agab uusan samayn jirin 2 bilood ka hor, qandaraas malaayiin ku kacaya uu helay. Xil inaan qabta hadda diyaar uma ihi, nuucuu doonaba ha noqday. Cawad oo diiday xil uu u magacaabay Madaxweyne Farmaajo. TPLF oo ciidamada Itoobiya dib uga riixday goobo muhiim ah iyo wararkii u dambeeyey. Dowladda Itoobiya oo sheegtay in agaasimaha Hay-adda Caafimaadka Adduunka uu hub u doontay Masar iyo dalal darisle ah, tilaabo ay ka qaadayaan. Fiqi oo ka hor yimid Qoorqoor kuna biiraya guddi ay diyaarinayaan mucaaradka. Somaliland oo Muqdisho u musaafurisay lamaane faafinaya diinta Kirishtaanka. Guddiyada doorashada oo la howlgeliyey iyo Jubbaland iyo Puntland oo laga tashaday. Qunsulkii guud ee Faransiiska u joogay magaalo ka tirsan Morocco oo la helay isaga oo meyd ah. Iyo qunsulka Faransiiska waxaa salfatay siyaasadda sumaysan ee Macron. Wargeys Faransiisa oo afka furtay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, shirkadda farsamaysa agabka ciidanka ee Aselsan ayaa gashay qandaraas ku kacaya 38 milyan oo dollar si ay bikaacyada ay daroonnadu wax ku arkaan iyo agabka isgaarsiinta uga iibiyaan dal aan la sheegin. Shirkadda ayaa Hay-adda Xogsiinta Bulshada arrintan u soo bandhigtay iyadoo saddex qaab ku iibinaysa qalabkan. Aselsan waxa ay agabkan dalkaasi gaarsiin doontaa inta u dhexaysa 2021-ka ilaa 2022-ka, iyadoo ay taasi ka dhigan tahay in dalalka ay shirkaddani qalabaysa ay haatan gaareen 70 dal oo lix ka tirsani ay sannadkan 2020-ka soo kordheen. Shirkadda ayaa guud ahaan sannadkan heshay 327 milyan oo dollar, iyadoo filaysa 90 milyan oo dollar oo dheeraad ah inta aanu sannadkani dhammaanin. Waxaa xusid mudan in Turkigu aanu 2 bilood ka hor samaysan jirin bikaacyada ay wax ku arkaan daroonnada oo uu ka soo degsan jiray dalal ay ka mid yihiin Kanada oo ka joojisay markii uu bilowday dagaalkii Nagorno Karabakh. Hagaag wa'ata. Dhinaca kaleetana, waxaa xilka wasiir dabadeedka dowladda federaalka Soomaaliya laga xayuubiyey Axmed Ciise Cawad, sida ka soo baxday xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble. Cawad ayaa la fahamsan yahay in madaxda sare, gaar ahaana Madaxweyne Farmaajo, ay isku maandhaafeen mowqifka ay Soomaaliya ka qaadanaysa dagaalka Itoobiya. Hase ahaatee, Cawad ayaa muujiyey in xil kale loo soo bandhigay, kaasoo iminka ka hadlay go'aanka uu ka qaatay. Madaxweynuhu waa uu ku mahadsan yahay xilkii wasiirka arrimaha dibadda ee la ii magacaabay 4-tii Nofembar 2018-ka. Abaal ayaanu madaxda dalka iyo weliba ummadda Soomaaliyeed baa uga hayaa, ayuu Twitterka ku soo qoray Mudane Cawad. Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan hadda diyaar aanu u ahayn xil aan qabto, mid safiirnimo iyo mid kale toona, ayuu hadalkiisa raaciyey. Cawad ayaa lagu bedelay Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar oo la sheegay inuu dhalay sargaal sare oo ka mid ahaa nidaamkii caskariga ahaa. Hagaag waataa. Dhinaca kaleetana, inkastoo labada dhinac ee ku dagaalamaya gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya ay kala sheeganayaan guulo dagaal, haddana maanta ayaa la rumaysan yahay in uu dhacay mid ka mid ah duulaamadii ugu cuslaa ee dhinacyada dhex maraya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaana ahaa xilliyada culus ee ay dhaceen dagaaladu. Ciidamada Tigreega oo subaxnimadii hore ee saaka duqayn isdabajoog ah uga imaanaysa kuwa milatariga Itoobiya ayaa wax yar kadib ku guulaystay in ay madfac ku dhuftaan mid ka mid ah saldhigyada ay 2 maalin ka hor deganaayeen ciidamada Itoobiya ee ku yaala magaalada Alamata ee gobolka Tigreega. Sida ay sheegtay TPLF, waxa ay dishay ku dhowaad 2000 oo askari iyadoo burburisay hub culus, sida uu sheegay afhayeen cusub oo u hadlay TPLF. Waxa ayna sheegteen in guushan dagaal ay ka dhigan tahay tii ugu weynayd, laakiin sheegashadooda ma jirto wax cadeymo ah oo ay keeneen. Sidaasi oo kale, milatariga Addis Ababa ayaa sheegtay in ay horay u durkeen lana burburiyey saldhigyo muhiim ah oo ay lahaayeen TPLF, laakiin ayana sheegashadooda lama hayo caddeymo ku filan markii laga tago afkooda. Labada dhinacba waxaa la qariyaa inay askar badan isaga dhimatay 48-dii saacee lasoo dhaafay, waxaana wararka madaxa bannaan ee ka fog aagaga dagaalka ay sheegayaan in ay.
Aysan ka yareen 1500 oo askari in ay dhinteen labadii maalin ugu dambaysay dagaalka aad u socday. Addis Ababa ayaa sheegtay in ay soo afjarayso duulaanka ka dhanka TPLF oo ay burburinayso waxa ay ugu yeertay in ay ka soo horjeedaan amniga iyo kala dambaynta Etoobiya, laakiin howlgalkan ayaa qaatay toddobaadkii saddexaad oo ay rasaastu dhacayso. Dhanka kaleetana, agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka Tedros Adhanom ayaa la sheegay inuu si buuxda ugu howlan yahay dadaalla diblomaasiyaed iyo kuwo ciidan oo uu taageero ugu raadinaya maleeshiyaadka TPLF, isagoo ka faa'iidaysanaya booskiisa, sida uu sarkaal sare sheegayo. Tedros oo xilka WHO hayay tan iyo 2017-kii waxa uu xubin ka ahaa ragga ugu tunka roon guddiga joogtada ah ee TPLF. Waxa uu sidoo kale ahaa wasiirka caafimaadka Etoobiya min 2005-tii ilaa 2012-kii iyo kan dibadda min 2012-kii ilaa 2016-kii. Tedros waxa uu hay-adda Qaramada Midoobay ku cadaadinayaa inay cadaadis saaraan dowladda federaalka Etoobiya si ay shuruud la'aan u joojiso dagaalka Tigray ee ka dhanka TPLF, isagoo magac xumaynaya dowladda dhexe, ayuu yidhi sarkaal sare oo aan magaciisa sheegin lana hadlay Anadolu Agency. Waxa uu intaasi raaciyey in Etoobiya ay ka warqabto hawsha uu ku foogan yahay, waxaana ka mid ah inuu taageero dhanka hubka ah weydiistay dowladda Masar si loogu taageero TPLF. In lala xulufo Masar oo sannado badan qas ka wada Etoobiya, islamarkaana doonaysa in la joojiyo dhismaha biyo-xireenka GERD, waa khiyaano qaran, ayuu yidhi sargaalka oo sheegay inuu fadhiyey kulamo badan oo xogsiin ammaan ah. Waxa uu kaloo tilmaamay in Tedros uu sidoo kale la xidhiiray dalal daris la ah Etoobiya, kuwaasoo weydiisay taageero dhanka sahayda ah, kuwaasoo u dayriyey, sida uu sargaalkani sheegayna ku yidhi arrintu waa mid maxalli ah oo ma geli karno. Waxaa kaloo uu sheegay in maadaama uu Tedros uu ku tacadiyey xilkiisa ay warqad ashtaaka ah u qorayaan Qaramada Midoobay. Hagaag waata. Dhinaca kaleetana, wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ku biiray mucaaradka uu markii hore ka tirsanaa balse ka haray markii loo magacaabay wasiirka amniga Galmudug. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in Qoorqoor iyo Axmed Macalin Fiqi ay isku fahmi waayeen sidii laga yeeli lahaa guddiga doorashada Galmudug ee heer federaal. Wasiir Fiqi ayaa u sheegay Axmed Qoorqoor inuu ku biiray dagaal siyaasadeed oo ay ku jiraan mucaaradka, islamarkaana uusan wax ku darsan karin Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muraashixiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka diiday inuu bedelo guddiga doorashada. Wararka aynu helnay ayaa sidoo kale sheegaya in Axmed Fiqi uu qayb ka yahay guddi maalmaha soo socda tegi doona Dhuusamareeb, kuwaasoo ka socda madasha xisbiyada qaran. Lama oga sida uu ka yeeli doono hogaamiye Qoorqoor go'aanka uu qaatay wasiirka amniga, waxaase la sheegayaa in saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ay kula taliyeen in xilka uu ka qaado, go'aankaas oo uusan weli qaadanin hogaamiye Qoorqoor. Hagaag waa tahay. Dhinaca kaleetana, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya u musaafurisay lamaane ay ku eedaysay in ay faafinayeen diinta Kirishtaanka. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa lamaanahaasi ka soo qabtay magaalada Hargeysa, iyagoo xabsiga u taxaabay 21-kii Sebtembar, kadib markii gurigooda laga helay qoraallo iyo dukumentiyo badan oo la xidhiira diinta Kirishtaanka. Lamaanahan ayaa lasoo warinayaa in dhowr jeer la horgeeyey maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, taasoo ugu dambayntii go'aamisay in loo musaafuriyo magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ninku ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya, halka haweenaydu ay iyaduna ka soo jeeda Somaliland, taasoo keentay in loo masaafuriyo caasimadda dalka. Waxa uu xarigga lamaanahani qaatay muddo bilooyin ah, iyadoo wakiilo ka socday dowladaha reer Yurub ay cadaadis ku saareen in xukuumadda Somaliland ay sii daayaan lamaanahan, taasoo la rumaysan yahay in ay ka dambaysay go'aanka lagu musaafuriyey. Arrinta ayaa imaanaysaa xilli ay gudaha Somaliland ay ku soo badanayaan faafinta Kiristaanka, iyadoo kol horena xubno lagu soo eedeeyey faafitaanka Kiristaanka ay xukuumadda Somaliland u taxaabtay xabsiga. Hagaag waa tahay. Bal iminkana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa howlgeliyey xubnaha guddiga doorashada iyo kuwa guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada, iyada oo ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Kulanka oo ka dhacay hoteelka Dekale oo ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa Roble oo madasha ka hadlay ugu horrayn shaaca ka qaaday in wixii hadda ka dambeeya ay si rasmi ah u howlgaleen guddiyadaasi. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay in ay ka shaqeeyeen Sidii ay dalka uga dhici lahayd doorashad cadaalad oo dhinacyada oo dhani ay u siman yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay dhammaan xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal lagu soo xulay aqoontooda iyo in dalka ay u horseedi karaan doorasho daah furan oo cadaalad ku salaysan, kana turjumaysa horumarka dalka iyo sii ambaqaadidda dowladnimadeena, iyadoo la ilaalinayo qoondada haweenka ee 30% ah. Hagaag, waa tahay. Bal iminkana qunsulkii guud ee dhowaan loo magacaabay dalka Morocco ee Denis Francis ayaa meydkiisa laga helay Tangier. Warqaadka Moroccoonka ah ee LTD oo soo xiganaya ila xogogaal ah ayaa qoray in Francis uu isdilay. Hase ahaatee, booliiska ayaa baaris wadaa, welina si rasmi ah uma baahin sababta dhimashadiisa, iyadoo ay weliba diideen in geeridiisa ay ku sababeeyaan ismiidaamin, sida lagu qoray LTD. 55 jirkan ayaa wajahay arrimo badan oo qaas ah, isagoo danjiraha Faransiiska ee Morocco Helene Legal ka codsaday in xilka laga qaado toddobaadyo yar uun kadib markii la geeyey qunsuliyadda Tangier. Faransa ayaa Denis Francis qunsuliyadda Tangier u magacaawday Sebtembar 15-kii. Waxa uu bedelay Thierry Falot oo 3 sana halkaasi joogay. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegtay in baarista dhimashada Denis, oo sidoo kale qunsul ka ahaan jiray Montreal ee Canada min 2004-tii ilaa 2008-dii, ay la kaashanaysa booliiska Morocco. Ugu dambeynna, warqaadka Moroccoonka ah ee LTD oo soo xiganaya ila xogaal ah ayaa qoray in Francis uu isdilay. Hase ahaatee, booliiska ayaa baaris wada, welina si rasmi ah uma baahin sababta dhimashadiisa. Wariye Tarik Joko oo ah qoraa iyo cilmi baare ka tirsan TRT ayaa sheegay in dilka qunsulka lala xiriirinayo waxa uu ku sheegay natiijo la dhalatay jawiga sumaysan ee ka dhashay sida uu wax u wado madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, sida lagu qoray warqaadka Faransiiska ee Le Monde. Morocco ayaa ka mid ahay dalalkii ka gilgishay siyaasadda Faransiiska ee Muslim nacaybka ah, taasoo bishii hore meel halis ah gaartay, walow uu Faransiisku markii dambe isdabciyey kadib markii uu arkay in aysan wax ku soconaynin sidii xawaaraha badneed ee madaxweyne Macron. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.